Waa gobol caan ku ah falashada beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah. Si la mid ah sida suuqyada cuntada loogu xisaabtamo dalaggiisa, ayaa suuqa siyaasaddana looga qadariyaa codadka tirada badan ee gobolkaasi yaalla. Magaaladan iyo deegaanada hoostaga ayaa xilli doorashadan u muuqda mid si weyn loogu loolami doono. Mucaaridka iyo muxaafidka ayaa dadaallo ku bixinaya si ay u hantaan bulshada deegaankaas.
Gabiley iyo guusha waa gobolka iyo guusha.
Kulmiye ayaa u xusul duubaya inuu sii haysto codadka yaalla gobolkan oo intiisa badan uu helay doorashadii madaxtooyada ee 2017, halka xisbiga Waddani uu isku dayayo inuu gobolkan u weydaarto Biixi iyo xisbiga Kulmiye doorashada la qorsheeyey in ay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Xiisadda ugu weyn ayaa bilaamatay kadib markii uu mucaaridku dhaqdhaqaajiyey arrinta kamadho dhalinta gobolnimada Gabiley, taas oo hadalhayn badan abuurtay. Kulankii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay la yeesheen guddiga kamidho dhalinta gobolnimada Gabiley ayaa indho badan ku soo jeedisay xisbigaas iyo madaxdiisa. Waxayse arrintu weji kala yeelatay kadib markii madaxweyne Biixi isugu yeedhay golihiisa wasiirada oo cod gacantaag ah ay ku meelmariyeen in Gabiley ay noqoto gobol buuxa, halka degmooyinka Caynaba, Balligubadle, Shiikh iyo Baki iyagana loo dallacsiiyey darajada B. Gobolnimada golaha wasiirada Somaliland u ansixiyeen Gabiley ayaa ahayd mid muddo dheer soo jiitamaysay, hase yeeshee waxay hadda ku timid si kadis ah, laakiin waxaa daba yaalla isdiidooyin dhowr ah, kuwaasoo ay tahay in la iswaafajiyo ka hor inta aan la horgeyn golaha wakiilada. Shalay ilaa xalay waxaa socday taageero loo muujinayay go'aanka ay soo saareen golaha wasiiradu, kaas oo lagu taageerayay gobolnimada la siiyey Gabiley. Dhanka kale, waxaa iyaguna soo baxaya aragtiyo taasi liddi ku ah oo ganafka ku dhufanaya go'aanka ay soo saareen golaha wasiiradu. Xubno u badan xildhibaano iyo mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa diidmo qayaxan kala hor yimi go'aanadan, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid kala gudbaya gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana kuwa wax kabeddelka lagu sameeyey. Waxa ay soo jeediyeen inaan la kala reebin gobollada isku wakhtiga la magacaabay ee Badhan, Saraar, Buuhoodle, Oodweyne, Hawd, Gabiley iyo Salal. Waxay cuskanayaan wareegto madaxweyne oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, taas oo lagu magacaabay dhowr gobol oo Gabiley ay ku jirto. Magaalada Gabiley waxaa yaallay codad gaadhaya 76,000 oo cod doorashadii dhacday 2021, sida ku cad jaantuskii ugu dambeeyey ee codbixiyaasha ee ay soo saareen Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Tiradu waxay intaasi ka korortay 12,000 oo cod, taas oo ka dhigan inay noqotay 88,000 oo cod. Codadkaas iyo gobolnimada Gabiley waa kuwa isku xidhan halka ay marayaan. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaana u muuqda inay fursaddaasi ka faa'iidaysteen. Hase yeeshee, waxay taa beddelkeeda xukuumaddu lumin doontaa codadka yaalla gobollada kale ee bida laga dhigay, maadaama oo badankood aanay ku qanacsanayn kana biyadiideen inay qaataan wax ka yar darajada E ama gobolnimo. Guusha gobolnimada Gabiley weli ma dhowa, oo waxaa ka dhiman in la horgeeyo golaha wakiilada, halkaasi oo ay ku sugayaan xubno mucaarid u badan oo qudhoodu qayb ka sheeganaya guushaasi. Laakiinse waxaa la eegi doonaa waxa ay ka yeelaan iyo sida ay isu waafajiyaan isdiidooyinka iska soo horjeeda.